Soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay la soo hadleen, wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya.
Waxaan ka hadlayaa oon la hadlayaa oo la dardaarmayaa, maadaama ay gabadhaasi hadashay, walaalahayga muslimiinta oo ku jira social mediaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawada wareerka si aad noola socota update subscribe, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan eegi doonaa xagee ayuu ku dambeeyey kiiskii laisku haystay Raage Cabdi ee wiilka yaraa ee lagu haystay. Inkastoo wiilkaasi uusan weli Raage Cabdi war rasmiga kasoo saarin, laakiin haatan waxbaa isbedelay. Waxaan fiirinayna marka kiiskaasi halka rasmiga ah ee uu ku dambeeyey. Sanadkii hadda tagay dhammaadkiisi waxaan ogeyn in gabar lagu magacaabo Fartuun oo ku nool magaaladaasi Boosaaso inay sheegtay in Raage Cabdi ee wiil yar ee u haysto, isla markaasina uu ku inkiray. Horta Fartuun adiin sheegay hadda la joogo waxay joogtaa ayadii weli wiilkeeda waxay joogaan magaalada Nairobi. Nairobi waxa uu deegaan uu yahay Raage Cabdi oo in muddo ah ku noolaa, gurigiisa ku yaalo, ka shaqaysto. Way u tagtay markii ugu horeysay, waxaas arkay Raagihii wiilka yar. Horta shaki ma taagno, Raaga wiilka waa uu qirtay isagaan dhalay. Waxyaabo kuwa cadeynayo kutusaa inuu isaga dhalay. Waxyaabaha kuwa cadeynayo inuu isaga dhalay waxaa kamid ah inuusan weli ka hadlin, inuusan beeninin, inuu afkiisa kala qaadin. Haataana dad qaraabaya waxay leeyihiinba oo Facebook kusoo daabacaya.
Ma duntii irbadii isgelaysa makhaarti ka ahay mayada? Gabadha ma waxay tidhi qaaliladan baa ifuushay? Gabadha ma waxay tidhi qaaliladan ayaa maxaa la dhahayay wax u dhala? Waa maya, waa maya. Run baa fiican. Qaali saaxiibaday weyn, qolkaygana way iman jirto, ka tartami jirto, waad ogtihiin, friendna way ila tahay. Laakiin qaaligayga waxaad ku khaldan tahay oo 100% ku khaldan tahay, ninka ilmaha loo qabsadan soo hadlin inaad soo horboodid. Inaad soo horboodid ayaad ku khaldan tahay. Inaad eray waxaan indifaac maahe ya ma masayrba ma naagtaa yar quruxda badan oo jaaqsan oo de waxaan ku yiri suuniyaheedu saan ka sujuudira ya timaha joogaan, ma naagtaasaad ka baqatay ninka inay kaala wareegto? Horta qaaliladan xilligii la guursaday waa 2000, waa 2000 iyo maxaa la dhahaaye 20-kii bishii sideedaad 24-keedii. Ilaahayow yaanan beerka waayin. Soomaalida waxay tahay ilaahayow yaanan beerka beelin. Haa, si toosa.
Wiilka Xuseen loo magacaabo waxa uu leeyahay alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa u helnay xal waara arrintii. Raagana wiilkiisa ayuu la midoobi doonaa, isaga inuu dhalana waa uu qirtay. Fartuun iyo wiilkeedana waxay joogaan haatan magaalada Nairobi oo ku sugan yahay Raage Cabdi. Waxaa rajeynayaa in wax walbo ay nabad kusoo dhammaan doonaan. Raagigo, haddii wiilka aad dhashaniyo mar hore maxaa nooga qira weyse? Waa adigana waalayay ya adiga lema ummadana waa nawaaleene niyo mar hore maxaa arrintan nagu soo afjari weyse? Fartuun iyo wiilkeeda inay aadaan Nairobi oo diyaarad qaataan, halkaas ka degaan, waxa ka keena wax yar maaha.
Soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay la soo hadleen, wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa.
Because Raagi wuxuu iska diiday wixii ahaa DNA. Yani balantu waxay ahayd in dhiig la kala qaado. Axmed Rashiid baa lagu dacweeyey. Axmed Rashiidna waxa uu dhahay Nairobi ma ka bixi kartid. Warqad baa u jaray uusan Nairobi uga bixi karin ninka isaga ah, because waxa uu ka cabsanayay in ninka isaga ah uu Nairobi iskaga baxo ayuu ka cabsanayay. Maadaama uu taa uu ka cabsanayay, marka Axmed Rashiid warqad baa u jaray. Marka maadaama gabadhana ay imaaday, ninka isaga ah waa uu qirtay, xitaa ehelada qaar cafis buu weydiistay. Sheekada markada dhammaad bay leedahay, halkaas lagu soo afjaro. Raagana ceeb maaha haddii gabar uu wiil ka dhalay, ceeb maaha. Gabadha hore bay u sheegtay, waxay dhahday Booso mar buu imaaday, markaas bay markada khudbasir wiilkan isku guursaday ninka isaga Raagan uu magacaabo, markaas bay wiilkaa u dhashay.
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed waa ku garaadla, ma fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, ma fahanteen? Dad negative iyo dad positivena waa isugu jiraan, ma fahanteen? Taasna dadka dhanaa ka wada simo, qof walba fikir gooniya ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen? Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo, wax kale ma sugaayaba.
Yacni haddii laga soo tago xataa DNA waxaasi waa dareemi kartaa wiilkan yar iyo Raagis isku egyihiin aad iyo aad ya isku ekaanshahooda waa isku ekaansho dhaafay, aad iyo aad bay isku egyihiin. Marka alxamdulilah haddii Raaga uu qirtay wiilka yaraa uu leeyahay ani baa dhalay, waa wax lagu farxo.
Waxaan ka hadlayaa oon la hadlayaa oo la dardaarmayaa, maadaama ay gabadhaasi hadashay.
Walaalahayga muslimiinta oo ku jira social mediaha, gabadhaas Ilaahay ha looga cabsado. Ninkii wax tari karaa ha taro. Ilmaha ninkii dhalay hadduu dafiro xataa dhi'ane waa loo kala qaadayaa, waa khasab ummadda Ilaahay haddii Ilaahay cid u soo diro. Gabadha dad way helaysaa oo meel kasta muslim baa jooga. Qaalilada kuma dhibaatayn karto, waxna uma geysan karto. May fahanteen? Kenya waa la wada degan yahay, ummad islaameed baa wada degan. Gabadha haddii dhi'ane iyo wax walba loo kala qaadayo Ilaahay Ilaahay dartii haddii loo kala qaadayo yaa.
Maya, anaaba halkaa ka caddeynaya gabadh. Qaylada ma dhibaatay karta. Kenya waxaa ku xoog badan beelaha Daarooda ku xoog badan.
Ma dhibaatayn karto.
Fiiri, beelaha Daarooda ku xoog badan, Ogaadeenaa joogo.
Way wada degan yihiin, ehelkeedii oo dhan baa degan.
Fiiri.
May fahanteen?
Dhibaateynta waxaa ka xun.
Markii aan ka imaano Raage Cabdi, waxaa rabaa inaan mahad celiyo walaalka Isxaajiyo Asad Xaajiyo. Haddii in muddaa lagu eedeynayay dad ma caawiyo hooyo Soomaaliyeed oo maskiina oo lugtii buro uga soo baxday, lugteeda ugu yaraan kursigan aa ku fadhiya laeg, isla hooyadaasi qof kastoo caana wacday weysay cid caawiso, ayaa ugu dambe Asxaajiyo baa caawiyey, caafimaad dibadda u fidiyey, lacag badan buu u ballan qaaday because waxay u baahan tahay qalin dibadda ah. Marka Asxaajiyo dadkii shalay ku eedeynayo dad ma caawiyo, maanta ogaada, ya maanta ogaada, Asxaajiyo dad buu caawinayaa, ha lagu amaano marka.
Asad Xaaji abo, waa mahadsantahay sida aad iila soo xiriirtay iyo commentigaada quruxda badan. Luuqaa kaala soo hadlay kuley, inaad aragtay in kale ma ogi, laakiinse waxaan rajeyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim in aad ila soo xiriiri doontid sida haddaba aad ii soo raadisay. Ilaahayna kheyr ha ku siiyo. Inaad markaas xogteeda iyo wixii markaas dhibki inaan xanuunsanahayn waa aragtay kuley. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan garab istaag iyo walaalnimo iyo kaa heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaana waxaan codsi ugu dirsanayaa mar labaad aana ka quusan doonin. Ilaahay waay waxaan ka quusanaynin walaashay Naciimo Joker. Naciimo abaayo, waxaan kaa codsanayaa in aad ila soo xiriirtid adi iyo walaalkay Ilka Casi Qays, insha Allah biidnillahi kariim. Taas oo ah aniga waxaan ahay gabar hooyo eh xanuunsan. Fiidiyoyaasheeda hore haddaa u aragto waa aragta, haddaa arkina dib u fiiri. Waxaa la dhahay kan kaa sareeya lama fiiriyo ee kan kaa hooseeyaa la fiiriya. Adduunyaaba saas iska eh xaalkeeda. Maanta ani meeshaan waxa i keena waa xanuun ihaayo iyo dhibaato. Qof walba oo xanuunsan ah xanuunka dareemi karo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo walaalay shalay i garab istaagsanay videoga in la iigu sheergaray walaashay Naciimo Joker. Shacabkeyga, adinkana waa mahadsantihiin sidaa iigu duceyseen iyo duceeye garab istaagiin. Qof walba oo Soomaali ah maanta ani waa walaalkay, gabar walbo, wiil walbana waa walaalkay. Waxaan idinka codsanayaa fiidiyoyaasha in la ii sheergaray, in la ii duceeyo, Niciimana ha la iiga gaarsiiyo. Niciimo adina insha Allah biidnillahi kariim abaay waxaan kaa rajayn doonaa jawaab inaa iisoo jawaabi doontiin adi iyo walaalkay Ilkacse, insha Allah biidnillahi kariim.